Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Sahan ee ka dhisan dalkaasi Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin isla markaana hirgeli doonin dowladnimada Soomaaliya inta aan meel lagu tiirin qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku eedeeyey inuu meesha ka saaray wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, taas beddelkeedana uu cadaawad iyo culaysyo siyaasadeed kula dhaqmayey Somaliland muddadii uu xilka hayey. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa kale uu dowladda uu hogaamiye Farmaajo ku eedeeyey inay ku kacday siyaasad ay ku kala fogeynayso shacabka ku dhaqan Somaliland, halkii ay ahayd inuu isu soo dhowaanshiyo iyo xasiloonida ka shaqeeyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sidoo kale soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhaliilay damicii uu ku doonayey inuu ku tago magaalada Hargeysa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan, oo markii lagu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho warbaahinta la hadlay.
Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasadiisa muhiimku ahay maxaa laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisaa dhaawacan, dalku wadajirkiisii ayaa runtii dhantaalan. Inta Somaliland statuskeeda uu sidaan yahana, dastuurna lama dhammaystiri karo, dalkuna hore uma socon karo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay in dowladdani ay sii wado wadahadalladii hore u jiray oo Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hore sii wadaa la rabay. Haddii ay wadi lahaydna, waxaan hubaa in maanta arrinta Somaliland ay dhammaan lahayd. Waxaa ayaan darro ah meeshii wadahadal iyo wadaxaajood lala geli lahaa reer Somaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo wax alla waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen laga cunaqabateeyo, in dowladdan 4ta sano lasoo dhaafay ay reer Somaliland ay ku waday halkii soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo walaalow ay la aadi lahayd.
Xuseen Guuleed waxaa kale uu dowladda uu hogaamiye Farmaajo ku eedeeyey inay ku kacday siyaasad ay ku kala fogeynayso shacabka ku dhaqan Somaliland, halkii ay ahayd inuu isu soo dhowaanshiyo iyo xasiloonida ka shaqeeyo.
Sidaas si la mid ah waxaa nasiib darro ah kala qaybin iyo kala jejebin in ayadana maaragtay lagula dhaqmay ama lagula dhaqmayey, halka ay ahayd ayagoo fiiri qofaad heli karto ama ummadaad heli karto ayagoo wada jira waxaad u kala qaybisaa ahayd macno ay keenaysa malaha. Dadku wadajirkii wax ku leeyihiin, wadajirkii qaadasho ku leeyihiin. Kala qaybinta berri soo ma ururin karta, mana midayn karta. Waxaan dhammaanteen wada ognahay 4 bilood ka hor ayay ahayd markii shirkii Jabuuti uu qabsoomay. Bil ka horna ama 2 bilood ka horna shirkii Addis Ababa oo labada madaxweyne ay isugu yimaadeen ayuu ahaa. Waxaan dhihi karaa ma ahayn geedi socod si miyir qaba ku yimide, laablaba kac iyo shaqadan ma aada qabane balka gaaro qabo wax ku yimid ay ahayd. Meeshii ku dambaysana waa isla wada ognahay. Wadahadal 2 saac qaatay inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan Hargeysa ku tegi karin qof kasta waa ogaa. Xawilaad siyaasadeed ahayd iyo isxambaar siyaasadeed, wax dhici karay wax socon karana ma ahayn. Sidaa daraaddeed runtii waxyaabaha dowladda hadda joogta ay ku fashilantay ayaa arrinta Somaliland qayb weyn ka tahay. Arrinta Somalilandna qiimaha ay ku sugan tahay runtii waa inaad aada u dareentaan. Dowladnimo Soomaaliya ma taabageli karta qadiyadda Somaliland oo la xalin.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.